Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland wixii ay qaban lahayd. Khadka telefoonka ah ee magaalada Kismaayo ayaan kula xiriiray Maxamed Warsame Darwiish, wuxuuna ugu horreyntii ka hadlayaa aragtida war-saxaafadeedkaasi.
Wallahi waxaan u aragnaa hadda ka hor habraacan oo kale waa lasoo sameeyey, waa isla kii oo kaleeta weeye. Waxaan u malaynayaa sida dastuurku dee hadda uu caddaynayo aad aragteen qodobadiisa horena aan uga wada hadalnay, waxa weeye doorashada maamul goboleedyadu sida dastuurku qorayo waxa weeye iyaga u madax banaan. Habraacan aniga waxa ila egyahay mid xero dhaafa inuu yahay.
Waa garta, qodobo dhowra ayaa ku qoran, ilaa shan qodob. Maxaa idinkugu daran oo ku qoran ood dhibsateen?
Waxaan dhibsanay sideedaba doorasho mar haddii la yidhaahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato.
Waxaa jirta
Dhammaan qodobada oo dhan waxa weeye waa hawlihii aan qaban annagu aan qaban lahayn weye. Marka haddii laleeyahay waa in sidaas loo qabtaa, waxa weeye waa baad oo dee waaba qabanay waana u wadnaa. Laakiin haddii laleeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka ansixinaysa, anigu waxaan isleeyahay dastuurika ma waafaqsana arrintaas.
Waa gartay. Haddaan soo qabto qodobka ugu horreeya, waxaa la leeyahay waa in liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ay si wada jir ah isula ansixiyaan wasaaradda arrimaha federaalka ee gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland. Marka dowladdii federaalka, maadaama dalkii dowladdii matalaysa ee tahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, maxaad ku dhibsanaysaan?
Anigu waxaan isleeyahay dowladdu waxaysan door ku lahayn, xaq umale inay tiraahdo sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelo. Dowladda doorkeeda iyo roolkay ka ciyaarayso doorashooyinka waa la yaqaanaa. Annagu but basically horta arrinta siday u socoto waxa weeye shuruudaha kan hadda la qoray waaba shuruudaha annagu aanu marnay already annaga, laakiin annagu waxaanu is leenahay in aanu annagu xaq u leenahay sida dastuurka ufirsan, dastuurkiina waa yaala.
Waa tahay. Qodobka labaad ee asna dhigaya odayaasha rasmiga ah ee Jubbaland ayaa la yiri waxaa jirtay waayadan hadalheen ku salaysan in odayaal aanan ahayn odayaasha rasmiga ahaa la rabo in Jubbaland ay isticmaasho. Dabcan musharaxiin kale ayaa taladan u tartamaya, ayaga laftirkooda arrintaas ka dhawaajiyey. Marka wadayaashii rasmiga ahayd ee deegaanka laga yaqaana ee dadka deegaanka ahaa, ma idinka go-an tahay inaad taladii ku celisaan oo xildhibaanada ay wax ka soo xulaan?
Aad iyo aad bay arrintaa ufiican tahay, adeer. Waxa weye horta Jubbaland 32 beelood bay ka kooban tahay dadka lagu dhisay. Odayaashaas 135-ta ka mid ana 11 keliyaaba ka joogta oo.